Heshiiskan Madaxweyne Farmaajo ayaa afar dekedood u ogolaaday, mana u diidi karaa Xasan, xataa ka dambeyn uma diidi karo. Etoobiya waxay ku dhaqantaa habka Israa'iil ay ku dhaqmayso. Heshiis baa la gadaya, Camp David, Oslo baa la galaya, waa la dheeraynaya heshiiska, waa lagu mashquulinayaa, arrintan waa sii soconaysaa. Waa sida hadda nagu wadaan, waa nala mashquulinaya, ciidan baa lasii wada. Waa aniga sheegaya. Markay lug haya fadhiistaan, waxaa la dhahayaa de may negotiation. Markaas negotiation waa wada xaajood, bal idinkuna wax ka tanaasula. Siday doonayaan waa taas. Nin walba qorigu wata, ha, nin walba qorigu haysta, waa diyaar, way diyaar garoobeen. Marna ma yeelayaan.
Waxay u Diyaargaroobeen in Ethiopia isdifaacaan.
Inay Haddii meel la siinayo, Somaliland la siinayo, waxay dhahan Biixow reerkiina meelahooda sii. Markay Jabuuti uu ka imaaday oo uu meesha imaaday iyo Etoobiya waxay ka naxday Soomaaliya ayaa midoobaysa. Waxaan maqlaynay waxaan ku weeraraynaa Yaman bay dhahayaan, oo waxaan la dagaalamaynaa baashi Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta la dagaalamayna, meeshuu socdana Kacbada waan ognay. Marka inay hub soo gelis iska dhaafay, dhulkanaga ayay soo gashay oo burburisay. Haddana way caddahay, anigaa og, Soomaali dhan baa og.
Weli dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle kama aysan hadlin ciidamada ee kasoo gudbay gobolka Hiiraan xadka uu la leeyahay, iyo sidoo kaleba Wajaale gobolka Maroodi Jeex ee dhahda Somaliland ee ku yaal. Maxay ka dhigan tahay marka aamusnaanta dowladda?
Luqadda diblomaasiyadda lama qayaxo. Marka ay wasaaradda waxaa ku qoreed Etoobiya ayaa ka dambeysay inuu la fududeeyo hubkaa inuu soo galo wasaaradda arrimaha dibadda. Markay dowladdii tiraahdo faragelinta dalkanaga waa inay ka daasaa, oo la og yahay hadda waxay doonayso waa inay Shabaab hubeyso, qabiil ahaan aan isugu dhacno, qaarna ay ku guulaysatayba. Marka intaas way ku filan tahaan u malaynayaa. Laakiin dhinaca kale markii la eego, waxaa muhiim ah maadaama hadda aan awood leenahay oo cunaqabateyntan laga qaaday oo diyaarada qaarna soo gaareen, in xadkanaga, xadka Doolow, xadka Beled Xaawo, kan Libooye, kan xaggan Cabudwaaq ku aadan, maadaama dowladdu ay haysato meelahaas xadadkii, meelihii borderka ahaa kansar, in ciidamo la geeyo waxay ka hortegaysaa, ha ahaadaan xataa halal hal horin xataa ha noqoto, waxay ka hortegaysaa damaacigeeda ay isku dayaysa. Laakiin marka adi lagu waayo oo tiraahdo maamul baan u daanayaa, maamulkii iyo dowladdiina ay ayadu dhex dhigayso khilaaf dhex dhigaysa, boorto annagay nagu dheeraanaysaa. Maamulada qaar ka mid ayay oo waktigoodu dhammaaday meeshay doorasho qaban lahaayeen bay waxay tusaysaa janis, waxay la yara soconayaan ayadii ha baxaan markii la yidhaahdo waxay leeyihiin may ma baxayaan. Marka inayna saa dhicin, dowladdu waxay uga badbaadi kartaa ugu yaraan hal horin in meelaha sensitiveka la geeyo. Ethiopian meeshu ku arka horin maahe, meel meeshu ku arka unug meeshu ku arka ma soo geli karo, leanna islama tabaan ciidamada qaranka ayaa celiyo deegaankaa jooga waagii hore, ayagoon cidna u dirsan ayay celiyeen, way soo noqdeen, leanno 10 qof oo Soomaali oo qoryo haysta Ethiopian lama dagaalami karo, waa la isgaranayaa. Marka waa runtaa, hoos bay u dhigeen. Marka ficilkeeda waxaan dhihi karaa ficilka waxay uga inay ficil ahaan uga hadasha ayaad shacabkaad u hadlaysaa, waad nasaxsan tahay in ficil ahaan uga hadasho, maadaama xaq aan u leenahay dalkii annaga aan leenahay 10 qof hadday daysa ayadaa iskale dhulka in la geeyo ayaa saxa. Waadna ku mahadsantay, waxaana filayaa madaxdu inay maqlaan, fuliyaan.
Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda, si gaar ah afhayeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, wuxuu sheegay in hubkii soo galay Soomaaliya dowladda Etoobiya wax shaqo aysan ku lahayn. Ma la is dhihi karaa waxay jawaab u tahay hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
Laba jirka, wiilka laba jirka uu garanaya hadalkaas inuu been yahay. Annagu Etoobiya cadaawad umanaan qabin, ayadaa balaayadan bilowday. Malas baana ka dambeeyey in Soomaaliya loo qaybiyo shantaas oo balkanism, waa dowlado kala go-an oo aan mid ahayn. Isla ayada ayaa ilaa hadda u yeerta siyaasiyiinta kuwa noogu xun, noogu nacsan bay ka dhigtaa macqu ka dhigataa siyaasi. Dalku hadda Maraykanka markuu wax sameeyo oo Ciraaq uu galay ama Guantanamo uu dad geeyey, si xaqdarro ku geeyey, uu burburiyey Libya, ma dhahayo annagaa fulinay. Wax caddeyn keen buu leeyahay. Hadda waa isagoo dalka burburinaya.
Aad iyo aad.
Itoobiyana markay dalkanaga soo gashay, kheer Allah siiyo raggii waqtigaa hadda wax ka qabtay, weliba hadda raggii maxkamadaha haddii la yidhaahdo oo haddayna ahaan lahayn waxaan mayna gaadheen. Marka inay hub soo gelis iska dhaafay, dhulkanaga ayay soo gashay oo burburisay. Haddana way caddahay, anigaa og, Soomaali dhan baa og, waxbana kama jirto. Haddayna waxba ka jirin oo ay diidayso Soomaaliya faragelinteeda, yani heshiis sharci darri January 1, 2024 lamaysa saxiixateen Biixi, Madaxweyne Biixi lama saxiixateen ya.
Waxaan ugu maqaalaha in Etoobiya ay haatan ishubeynayso amaba ay hubeynayso ciidamadeeda badda amaba hub ay keensanayso.
Hubkaasi oo sida aan warka ama ilo xoogaal ah oo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan in hubkaasi ay Etoobiya ujeedka ay u keensatay ay tahay sidii ay ula wareegi lahayd badda Soomaaliya oo heshiiskii Somaliland ay la gashay ay u xaqiijin lahayd. Heshiiskaas haatan halkuu maraya, maxayse ka dhigan tahay ciidamadan ama hubkan ay keensatay Etoobiya oo ay
Horta heshiiska waxaa la filayay 26 June, oy xataa uu Biixi aaday Addis Ababa in la finalize gareeyo, way ku dhici waayeen because isolated diplomatic ahaan ay khatar u gashay. Waa sax, hubkan dabcan inay shacabka ogyihiin ma moodeynin. Wuu jiraa hubkan, waa hub oo u khaas ah ciidamada badda Etoobiya oo ay ku dooneyso inay walaalahanaga Somaliland intay khalado. Somaliland hadday u danaynayso boqol boqol ha sameyso, because ani ayagu isku mid baan nahay. Berri yani caasimadda iyo madaxweynaha bay dad doonaan qaadan karaan. Waxaan dadka loo sheegayo iyo wax xaqiiqada jira shaqo iskuma leh. Inay waxay rabtaa badda qabsato. Badda markay qabsadaanna shacabka reer Somaliland, dabcan markaan hadlayo macallin baan kasoo xaggaas, waa dad damiir leh, waa dad diinta nooga wanaagsan, Soomaaliya nooga wanaagsan. In siyaasiyiin unbaa waxaan wadata. Awdal waad arkaysay, xaggan soo yani Burco waa adigii arkayay, xaggan Laascaanood, xaggan waa arkaysay. Waa in yaroo siyaasi, waa aniga oo kale oo dee khaa'in waddan wax kharibayo. Wayna og yihiin reer Somaliland Etoobiya inaysan Somaliland u danaynin, ay u socoto badda, yani Kacbada inay dumiso. Xadiis waxaa ah nin dalba leh ayaa Kacbada dumin doona waqtigii aakhiru zamaankiina waa la joogaa. Marka ciidamada hadda ay BRICS bay ku biirtay, dowladahan BRICS, China, Russia, wadamada laisku yiraahda ayay ku biirtay. Wadamadaas ayay ka heshay hubka oo Rush ugu horeeyo, China ku jirto. Maraykankuna dabcan wuu ogyahay arrintaa khatarteeda, waa ogyahay, inkastoo aan isku fiicanna, waa ogyahay inaysa xataa khatar ku tahay. Marka waxay rabtaa Etoobiya inay Lughayo tagto, halkaas laga dhiso base. Dalal waxaa jirta Israa'iil oo kale oo ballan qaaday inay dhisayso oo kula dagaalamaysa Caqaba, ayagoo Caqaba ay degan yihiin. Masar Suweyskeeda ayaan khatar ku ah, yani ayaan dhaqaale ahaan hoos u dhigayaaba Etoobiya ku dhehaysaa. Itoobiyana waxay rabtaa Masar maadaama isaystaan in kanaal Suez uu nuqsaamo. Laakiin ira baa ii sheeg, Israa'iil iyo Etoobiya kuwooda cunsuriyiinta waxay u socdaan waxa weeyaan in halkaa jisri laga sameeyo, buunda laga sameeyo. Meeshu aad bay isugu dhowday markaad habeenkii istaagto arkay. Marka waxaa la rabaa in halkaa laga dhigo oo laisku furo, si xadiiskii Nabigu sal lla alay slam loo sheegay Kacbada ay duduminaysay Itoobiyaanku ay duminayeen inay sameyso. Marka shacabka Soomaaliyeed, walaalkay Biixi, Madaxweyne Biixi iyo wasiirada iyo xildhibaanaduba way ogyihiin, waa dad muslimiin ah. Uma malaynayo marka annagu isxaganayna koonfur iyo waqooyi wixii aan ka hadleynay inay raadsaan waan sugayaa oo wixii in magdhow iyo khadhaa, laakiin marna ma filayo ugu dambeyn markay gaarto inay la socon doonaan, leanna waxay ogaan doonaan wejiga saxda ah. Waxaan anigu markaan Etoobiya soo maray, markaas intaanan isku dhicin ka hor, waxaan ka imaaday Hindiya. Lug laguma imaan karo Jigjiga, dhexdaa lagugu dilayaa.
Maxaa dhacay?
Asraamist meel la yihahdo waa mucaaradki baa jooga, shan ee kuwa la yihahdo ayaa jooga. Xaggan kale Fano ayaa joogta oo wadadan ha Baxradaar iyo xaggaas iskaba daa, Benishangul iska daa.
Amxaarada.
Meeshii nabadda ahayd, inkastoo hadda nabad ay Benishangul lagu dayay, laakiin Gambela haddana ma ogolo oo geesiyaal ah. Xaggan kale goboladan koonfureed la yiraahdo oo dad cilmiga ninkii Malas ka dambeeyey, Haile Selassie,
Xeelsale.
Magaca noocaas oo ah Dasale, nin magaca yara adag, ninkaas reerkiisu ma ogolo, yacni nabad kama jirto. Waxaan dabcay marka inaan diyaarad raaco oon Doolow tago, oon halkaas marka aan cilmibaaris xoogaa ka yara fiiriyo. Soomaali baa degan Doolow ilaa Nagele 360 waxaa degan reer Soomaali baa degan. Baaris inaan sameeyo aan rabay oo baashan baradhada annaga noo bixiyo Etoobiya ka imaano meeshaa ka baxsay, inaan ciidda iyo wax soo qaadan rabay. Marka waxa la yidhaha dadka lagu gubayaa, gaariga socdan waa la gubaya, dadkana waa la dilayaa.
Waa tahay.
Marka Etoobiya nabad kamaba jirtaba.
Waa tahay. Tiro cayiman ma jirto inta dhaawacyada ay soo gaartay?
Maya, wuxuu markuu arrin ciidan markay tahay, ninku wuxuu igala hadlayay midnimada Soomaaliya inay ku xiran tahay midnimada Etoobiya. Wuxuuna u naxayay ninkan Abayi waxaan waday inuusan isagoo Amxaara uusan raalli ka ahayn. Marka tira cayiman ilaa hadda ma hayno.
Waa tahay. Heshiiskan dhaqangalkiisa ay ka shaqeynaysa Etoobiya ee ah heshiis beenaadka, xaalkiisa halkee ayuu ku dambeyn karaa ayaa isleedahay?
Horta mar kasta Etoobiya waxay sameysaa, alxamdulillah, hadda dowladdu way og tahay, waanu sheegnay, Etoobiya waxay ku dhaqantaa habka Israa'iil ay ku dhaqmayso. Heshiis baa la gadaya, Camp David, Oslo baa la galaya, waa la dheereynaya heshiiska. Heshiiskana lama fulinayo, waxaa lagu mashquulinaya arrimo noocaas, waxeedina way wadanaysaa. Sidoo kale arrintaas waxay la gashay Masar.
Damiska yaan la buuxin, biyo xireenka ayay tiri. Okay, ma buuxinayn, aan wada hadallo. Shaqadiina way wadataa. Damiskii saddex jeer ayaa la buuxiyey, shaqadii way dhamaatay. Masar waxay ku qasbanaatay mar hadduu damiskii buuxsamay inay iska aqbasho. Saas darteed cadho ayay nagula soo oroday iyadoo laftooda marka hore nooma imaan jirin. Annagu waxaan rabnaa qofka noo imaanayo saaxiib nala noqonaya inay dhab ka tahay. Hadday Etoobiya heshiiyaan berri may naga noqonaysaa? Anugu aqoon ahaan ahaa ma dhahayo, laakiin Etoobiya siyaasadeeda iyo Etoobiya Israa'iil waa isku mid. Waa lagu mashquulinayaa, arrintan waa sii soconaysaa. Waa sida hadda nagu wadaan, waa nala mashquulinayaa, ciidan baa lasii wada. Waa aniga sheegaya, adiguna aad sheegaysa. Shacabka Soomaliya meel kastoo joogaan ay sheegayaan, Ciise ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Sacad Muuse laftiisa sheegaya oo raalli ka waxaan la socdo, leanna dad Muslim ah Kacbada in la dumiyo doonayaan. Marka heshiiska January 1 oo Biixi loo ogolaaday ka hor Jabuuti looga ogolaaday, wax uusan weligii helin, hadduu hadda soo noqdo ma helayo. Wixii markaa loo ogolaaday wax cajiib ahayd, raalli kama naan wada ahayn xataa wixii loo ogolaaday heshiiska. Marka markay tagaysay Nairobi iyo markay ay tagaysay may Turki, markay tagayeenba waxay dhaheen: "Annagu waxaan ogolnahay Soomaaliya inaan la wada fadhiisano oon ogolaano compromise." Yani okay, Somalia waxay marka waxa la yidhi, oh, waad garandantiin, mediation diplomatic lama diido, in Geneva Convention, sharciga adduunka ku yaalla, wada hadal lama diido. Horta soo fadhiista. Okay, Turki waa laga yeelay, waa yahay. Okay, maxay ka tanaasuleen baa la yidhi. Okay, kamanaan tanaasulo. Caalamku waxay tusayaan Soomaaliya Ethiopia waa hadda shaqadooda way wadanayaan, ciidamadii bay keenayaan, tababar bay samaynayaan, ciidamadii Somaliland bay wadayaan, ayaga ciidamadooda geenayaan. Waxay rabaan marka dambe markay lug haya fadhiistaan, waxaa la dhahayaa de may negotiation. Markaas negotiation waa wada xaajood, bal idinkuna wax ka tanaasula. Siday doonayaan waa taas. Laakiin ma Ciisa ogolaanaya? Ma waxaa ogolaanaya ree Awdal? Samaroon baa ogolaanaysa in dhulkoodii ayaga haddii la siinayo dee ha siiyo reerkiisa dhexe, beesha dhexe ha siiyaan? Miyay ogolaanayaan? Caqli maaha. Hadduu wiilka harayana waan hubaa adiga. Anu ma dhahay waxbaa la hubeeyey, waa diyaar, waan iska hubaa, laakiin inay diyaar yihiin waana wada hadalla, waa iska diyaar. Nin walba qorigu wata, ha, nin walba qorigu haysta, waa diyaar, way diyaar garoobeen. Marna ma yeelayaan.
Waxay u Diyaargaroobeen in Ethiopia iska difaacaan.
Inay in Haddii meel la siinayo, Somaliland la siinayo, waxay dhahdeen Biixow reerkiina meelahooda sii, laakiin dee lug haya iyo Zaylac iyo lagama yaabo. Marka heshiiskii hata waxaa lagu ballamay September ayaa dib loogu ballamay. Dowladduna way diiday, wayna ku saxsaneed, lisma hor fariisanin. Waxaa la sameynaya, yani qolol baa lagula hadlayay. Kuwan waxaas, kuwan baa dib bay u noqdeen. Waxay doonayaan Soomaaliya hadda way fahamtay, alxamdulilah, waana really hadda wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedu way fiican tahay, inkastoo aan tabar lahayn, aad bay u fiican tahay. Waxaa la isugu imaanaya September. Soomaaliyana waxay ku fadhiisanaysaa golaha ammaanka ayay ka mid tahay. Meesha dee caalamka looga arrimiyo ayaan fadhinaa. Haddii ayagu ay haystaan BRICS, anaguna Ilahay baan haysanaa. Ka sokoona de waxaan fadhinaa United Nationki baan fadhinaa.
Waa tahay. Heshiiskan khubarada qaar ee geeska ka faalooda waxay sheegeen in heshiiskan uu noqon doono, sidaad adiga marka dhawaajisaba, in heshiiskan uu noqon doono heshiis weyn oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaaraan, oo Somaliland oo hadda la leeyahay waa gobol ka tirsan Soomaaliya ay meesha ka bixi doonto, uu noqon doono heshiis weyn oo Soomaaliya ay kala siixan doonaan Ethiopia.
Dad Narrow minded oo mucaarad ayaa waxaa sameeya.
Ma dhici kartaa?
Anigu xisbigan Xasan Sheekh ma ihi, oo dabcan ama Damul Jadiid ma ihi, laakiin markay midnimada timaado, qarannimada timaado, kuma gorgortamayo, waxaan saxayn af kuma dhahayo. Waana ka xumay siyaasiyiin saaxiibada inay waxyaalaha ku hadlaan. Heshiiskan madaxweyne Farmaajo ayaa afar dekedood u ogolaaday, mana u diidi karaa Xasan, xataa ka dambeyn uma diidi karo. Heshiisku kan maahan in badda ay isticmaalaan, in badda isticmaalaan. UN clause wax la yidhahdaa jirto, oo yani inuu dal walba oo landlocked ah inuu helo badda inuu isticmaalo economic ahaan, dhaqaale ahaan. Sida anaguba diyaaradda dulmaraysa aynu u diidi karin ama soo dulmaraysa aan u diidi karin, heshiis caalamka u yaallaa jirto. Inay yani mid dekad ay samaysto oo wax kasoo dejisato waa caadi. Haddaba Jabuuti ay kala soo degtaa, Berberay kala degtaa. 19% lahayd way bixin waayday. Dhaqaala darri baa horta Ethiopia haysa, waa inaa ogaatiin. Deymi xataa way iska bixin waayeen, Soomaaliya laga cafiyey, way iska bixin waayeen, oo 19% way iska iibiyeen. Marka heshiiskan wuu ka duwan yahay oo waxaa lagu diyaariyey hal habeen. Markay Jabuuti uu ka imaaday oo uu meesha imaaday iyo Ethiopia waxay ka naxday Soomaaliya ayaa midoobaysa. Markii Jabuuti laga imaaday oo loo ogolaaday magdhow, oo loo ogolaaday in koonfuriga waqooyi loo qaybsama, wax weyn loo ogolaaday, ayaa Ethiopia waxay ku diyaarisay hal habeen. Keligeed baa diyaarisay, maba uusan ogeynba, mana yaqaan ilaa hadda, mana aysan ansixin baarlamaanku ilaa hadda Somaliland, leanna haddii loo sheegay waa qiiqis wax ku qoran. Waa 20 kilomitr baa laleeyahay. Haddana waxaa leeyahay waa 20 kilomitr oo square ah. Waa saas, 20-ka kilomitr ba square markii la yihahdo 40 kilomitr bay noqonaysa ballaci. Okay, haddana dherarku waa badda ilaa Ethiopia.
Ethiopia,
Dhulkaas meesha ku yaalla dee Ciise dhulkiisoo haaf ah, Samaroon dhulkoodoo haaf ah meesha ka baxayo. Xoolo walaa dad ma dhex mari karo, leanna dad dowlad baa la siiyey. Dowladda la siiyey waa dowlad military oo waxay u isticmaalaysaa hub ahaan.
Waxaan maqlaynay waxaan ku weeraraynaa Yaman bay dhahayaan, oo waxaan la dagaalamaynaa baashi Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta la dagaalamayna. Meeshuu socdana Kacbada waan ognay. Marka meesha dadkaa degan nabaad guur baa ku dhacayso, meel ciidan imaado waad garanaysaa. Marka 40-ka kilomitr waxay kusii darsan doonaan haddana 40 kilomitr. Marka heshiiskan heshiis dhaqangalaya oo ma ahan. Mucaaradkuna ha ka waantoobaan waxyaalahaas. Waa adigoo yiri, for example, Soomaaliya diinta Islaamka waxaa laga yaabaa inay ka noqoto arrimo noocaas oo kale, leanna Kacbadii baa la duminaya. Waxaan laga hadlaya waa arrin diini waay, arrin dadnimo waay, waa amniga caalamka. Yani Muslim, Christian, Yuhuud ayay khatar ku tahay meesha hadda la tago, leanna waa dab hur oo cusub oo la hurinayo in geeskaas uu dagaal ka dhaco, bacdigeed dagaalkii saddexaad adduun ka dhaco, China iyo Russian ay halkaas soo fariistaan oo Maraykanka la dagaalamaan. Annagana dan nooma ahan, reer galbeedkana dan uma ahan, nabadda geeskana dan uma ahan, diin ahaan iyo dadnimo ahaanna reer Somaliland dan uma ahan. Marka heshiisku sidaad u sheegtay ma ahan, waa rag iska narrow minded baa saas yidhaahda oo Soomaali ah. Madaxweyne ogolaan kara ma jiro, laakiin heshiisku dhacayaa. Annaguna kuma dhacno, ma diidi karno inay badanada ay wax kala soo degtaan, yani sida sharciga waafaqsan uma diidi karno. Ayaguna intaa ka badan wax heli maayaan. Taaka Soomaaliya ka midna xoog Etoobiya kuma heli karto. Taaka Soomaaliya ka mid ah, yani iska dhaaf beelo waaweyn, iska dhaaf, waan isnaqaanaa Etoobiya, taaka Soomaaliya ka mid ah ma qaadan karaan. Maantana waxaan kugu darayaa, hubkii waana laga qaaday. Dee dhowr shan daroon oo lasoo gado ayaa ku filan oo Bayraktar ama kuwa kale oo lagu difaaco. Xaq baad u leedahay dhulkaaga ninka yimaada inaad ku difaacda, isagoo hadduu ku jawaabana waa dembi. Marka ayagay khatar ku tahay, ayagoo deemihii iska bixin waaye, ayagoo dalkoodii amni ahaan, ayadoo military ahaan isu leynaysa oo ciidamada military ka go'ayaan, inay haddana xoog isku daydo cunaqabataynta in laga qaaday. Dee waxaan sameynaya waa taqaan.
Waa tahay.